Saxiixaysay mashruucii Milki Sheek. Mashruucii waa hirgalay waan filayaa.
Ah, mashruuc uu hirgalay.
Mashruucu hadduu hirgalay, dad badan baa shaqo la siinaya, kambanigaas shaqo laga siinaya, dad badan baa shaqo laga siinaya koonfurta ku cadiban oo ukun wareejiya. War caanahaana fiican, caanaha inaa ka shaqaysaan kuwa ukunta wareejiya inay caan nacallaa nacallaa. War sidaan waa loo, war dadku waa jabi jireen, sidaan ma looma jabi jirin. Inaa lilaahi weyna. Kabaha afka kusoo qaadane, kabaha nacalad baa idinkiiyo hooyadiinba dhashay. Candho Calasey iyo waxaan uu wato iyo reer Milki Sheegow, kabaha afka ku soo qaada. Magacaani waa tegey, waa la saxiixay. Hawshaan kambanigaani social media galay, cid wax ka bedeli karta iyo cid maaragtay soo celin karta Milki Garoor iyo Milki Sheek iyo Milki Cambuulo, magacaani waa Wareedha, soo dhawaada Hangool iyo
Milki Sheek.
Milki Sheek,
madaxweyne, soo dhawaada.
Waa dhawahay, aad baa idiin salaamayaa.
Halkan kambanigii Milki Sheek baa lagu saxiixaya caawa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Milki Sheek.
Si toosa waxa weeye, anigoo ah caaqilka guud, halkaasaan ku saxiixay Milk Shake, waa saxiixay.
Qof walba shaabadda ha ku dhufto.
Hangool, sug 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 sug, Hangool waa kala haya kebi Cabdiqani Aadane.
Milki Sheeg, shirkadaasi macaamiil wanaagsan baa la noqonaya insha Allah. Kontaraad baa la galay, caanahana si fiican baa uga gadanaya.
Maxaa gadanaysaa? Allaha muusan alla ahayn warna Allah.
Caanaha garoorka yaa iga gadanaya? Waxa waa igu baareen anige. Yaa iga gadanaya?
Tigay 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 tigay.
Milki Sheek, qolada ukunta wareejisa waxaan leenahay xagga usoo wareega. Milki Sheegga caafimaadka u fiican. Qolada ukunta ku wareejisa meeshaan la yidhaahdo maxay ahayd, Cadaado, Milki Sheegga ha ka qayb qaateen aad iyo aad.
Anaga Milki Sheek waxaan shaqo iyo shuqul aan ku leenahay malaha.
Dhaydkii ukuntu waa dhacay, dhaydkii ukuntu waa dhacay, dhaydkii Milki Shake baa bilowday.
May maqashaan horta niyo? Horta wax badan Jabre waa laga daba orday, waa laga daba qayliyey, habaar iyo mataqaanaa magaciisii waa lala daba socday, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray maantay in ceebtoodii bannaanka timaado. Nin raga oo boqollo ah oo taagan oo labada luganto dhulka dhigtay, caadi shaambo caadi lagu daadinay, Milki Sheegta lasoo qabtay iyo garoor.
Tigay, muuqaalkan fiiri, muuqaalkan fiiri, muuqaalkan fiiri hal mar yaa.
afka Looga shubay.
Mida.
Fiiriya, fiiriya.
Madaxweyne, muuqaal kalaa.
Waa mid kale
Qaarka dambe.
Fiiriya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaa lilah.
Ma horta
Ninkii maaha iyo cidda inkiraysa oo halkaa imaanaysa
Haddaan rabaa hadda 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 koombaa lagu soo xara, koomba koomba haddaan rabaa hadda. Hadda yaa dhihi karaa maaha.
Kabaha afka lagu soo qaadaya.
Ayga baa banaanka usoo saaraya, wejigaan uga shubaya, caryaa hadla markaasi, xataa kuwa commentiga joogo afkaan uga shubaya. Wallahi reerkaani
Dama maqli jirtid.
Waraa Jabrow, Jabrow ku daadi, caadi ugu daadi, waa qaadanayaan.
Wallahi ku daadi ibil istrooga usur, istrooga milkiga istrooga usur. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ma Milki Sheegaan naqaanaa annaga? Ma Milki Sheegaan aragnay? Ma Milki Sheeg meel lagu cabaya aragnay annaga?
Ma waxaasaanu dhaqan u leenahay? Ma waxaanu garanaynaa?
Dhaqan iyo farac u leenahay annaga.
Waxaanu fahmaynaa? Subxaan Allah.
Jabrow, hadda kabacdi lama siigaysanay, waxaa inaa meel ku shubatid wey, reer u diyaarsan afka u dhiganaya joogabe.
Ina arkada arkada arkada.
Kambani baa kaa qaadanaya kambani.
Hadda tigay, magacaas waa la saxeexay.
Kontaradda waa saxeexay.
Milki Sheeg is going on u dhaqaaqay.
Maya, Milki Sheek, Milki Sheek waa qarxay. Kambanigaas cid kale kusoo dhegsan karta oo magaca qaadan kartaa ma jirto. Magaca dowladdu u diiwaan gashan yahay.
Qof dambe oo ka hadli kara magacaas ma jirto. Milki Sheeg is going on. Dadka dhahayn asaga ma ahan.
Milki Sheeg
Haddaa ku adkaysataan dhahdaan asagana ma ahan. Waa soo fasaxaya everybody lagu arki doonaa niyo.
Midda kale ceebta jirta Jabro, mid baan kaa dabageynayaa. Ninkaasi hadda shiikhaaliyaa lagu riixayaa, laakiin ninkaasi xaqiiqada sida loo hayo waa nin sacada oo reer Maxameda oo candho faamilkiisa hoose weliba weeye, adeer buu u yahay. Marka hadda waa iska fogeynaya, cayr buu ku riixaya, waa arkaya. Cayr buu ku fogeynaya.
Ceer ku riixa Ceer waayu dhahaa.
Ah, ma cayr ma aha, laakiin waa reer Maxamed weeye. Sida xogta saxda soo
Qoladii blue makeup uu labeeyey, kuwii blue makeup miyuu laba uga dhigay?
Haa.
Damee noqon mayso. Ninkaan inuu cayr yahay waa loo jeedaa, reer Maxamed yahay. Midda kale, qalkii Daahir waaba leeyahayba. Qalka ma aragta iyo gafuurka waa isaga egyihi. Xaaladaha ku dhacdee taas uu soo malabsanaya.
Wallaahi billahi tala ceebaa ka dhacday, wali billahi tala TikTok waa lagu.